Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, kana mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kana tirsan Guddiga Arrimaha Gudaha ee Amniga ee Federaalka, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim ah. Waxaan socdaal rasmi ah kaga yimid dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo, waxaana soo maray caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan rabaa waxyaabihii aan kusoo arkay iyadoo baarlamaanka fasax hadda uu ku jiro inaan wax ka dhaho. Qodobka koowaad, waxaan ku horumaray magaalada Kismaayo, caasimadda dowlad goboleedka ee kumeelgaarka Jubbaland. Waxaan u kuurgalay xaaladda amni iyo nololeed iyo siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan la kulmay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid, iyo wasiiradiisa, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada. Waxay aada ugu walaacsanaayeen faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan arrimaha amniga. Faragelintaasoo ka socota madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ah mid amni oo lagu faragelinayo ciidamada la dagaalamaya Shabaabka. Taliska dhexe ee ciidanka Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey, sida ay xaqiijiyeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, in dagaalkii Baarsanguuni ee hore dabarjebin lagu sameeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, lagana saaray ciidamada SNA, halkaasoo taliska dhexe ee dowladda federaalka uu fuliyey, taasna ay keentay khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Kadibna hub iyo rasaasna ay geeyeen gobolka Gedo, iyadoo aan la marsiinin sistamkii nidaamka loogu talagalay oo faragelin kale oo qaawan ahayd. Intaasi waxaa dheer in abaabul badan lagu sameeyey qabaa'ilada qaarkood Muqdisho jooga si ay u dhaleeceeyaan ama ugu farageliyaan ama qas uga abuuraan dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay ka dambeysay madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo walaac badan ay ka muujinayaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland oo kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye, u socda horumar iyo barwaaqo, helay amni iyo sinaan, helay dowlad goboleed ku dhisan cadaalad iyo sinaan, u socota horumar, iyagoo u arka madaxweynihii Soomaaliya u arki ay wax ka doorteen, aadkan ay usoo dhaweeyeen, inuu ka doorbiday intuu isku hayn lahaa shacabka Soomaaliyeed isagoo ilaaliyaha qaranka, isagoo intuu isku hayn lahaa dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka ah xiriirkooda, maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, inuu ka doorbiday inuu qas iyo amni darro iyo faragelin uu ku sameeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Anigoo xildhibaan federaal kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan aada u dhaleeceynayaa faragelintaas qaawan, waxaana soo jeedinayaa inuu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka waantoobo arrintaasi faragelinta uu ku hayo dowlad goboleedka Jubbaland. Hadduu ka waantoobi waayana, wax allaal wixii mas-uuliyad darro ah ee ka dhaca, ee amni darro ah, ee dhibaataha ka imaata faragelintaasi qaawan, mas-uuliyaddeeda in cidna la qaybsanaynin, taariikh madowna uu geli doono, uuna noqon doono astaamaha inuu yeelan doono astaan ka mid ah astaamaha hogaamiye kooxeed ee Soomaaliya. Qodobka labaad aan ka hadlay, Muqdisho ayaa iyadana soo maray. Wallaahi arrin dad waxaa lala yaaban yahay ama kaaga waa saas oo aadka loola yaaban yahay wax haddan ugu jirta, laakiinse ilaa hadda ana laftaanada waxaan garan la-aana wuxuu ka faa'iidayo, waxa uu soo kordhayay, laakiinse waa siyaasad kolley asagii madaxtooyihiisa ay aaminsan yihiin inay ka shaqeynayaan, oona ficiladeedii waxeediina aada loo hayo, tallaabooyinka ay qaadayaan ee muuqato. Dowlad goboleedka Jubbalandna ay qoraal rasmi ah u direen faragelinta military ee amni ee lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland ee qaawan, ayna qoraallo badan u sameeyeen, ilaa haddana uuna ka garaabin. Marka waxa ku kalifaya asaga ayaa la weydiin doonaa, asaga in la weydiiyo ayaa muhiim ah. Qodobka labaad aan usoo gudbaya waxaa weeye, waxaan soo maray anigoo guddiga arrimaha gudaha amniga ka mid ah magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. 3 bilood soo dhaafay shacabka waxaa saaran cunaqabateen, wadooyinka way xirnaayeen, dhaqaalaha aad baa loo baabiyey, ummadda cunaqabateen baa la saaray. Hay-addii nabad sugidda ee amniga qaabilsaneed khilaaf badan baa dhexdeeda ka dhashay, waa la baabi'iyey, labadooda guddoomiye ku-xigeenna waa la ceeriyey, xafiisyadooda qaarkood waa la jabsaday. Kadibna amnigii saas u fool xumaaday, iyadoo cunaqabateen uu saaran yahay, waddo walbana la xiray, ayaa laba qarax oo waaweyn waxay ka dhaceen madaxtooyada Taasna waxay sababtay in lagu dhex jiro dowladda amnigeeda oo Shabaab ay ku lug leeyihiin ciidamada qaarkood oo ka shaqeeya meesha. Kadib haddana waxaa dhacday hay-addii burburtay ayaa ciidankii amniga ku fashilmay ayaa haddana waxaa lagu wareejiyey booliis, iyadoo la rabo sumcadda booliiska in la haleeyo. Booliiska oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed amniga sugitaankiisa ayaa haddana amnigii waxaa laga dhigay ciidamadii nabadsuguidda ee feelgaroobay iyo ciidamadii maleeshiyaadka lasoo uruuriyay ayaa haddana waxaa la damcaa in loo bedelo booliis. Dadka qaarkood oo booliis weligood aan soo marin loo dhiibay. Taasna waxay horseedi doontaa fashil kale labaad ee amnigii lasii fashilinayo ayaa iyadana keenaysaa. Arrintaasna waan ka digaynaa. Howshaas waxaa wadaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, labada way wadaan, laakiinse madaxweynaha amniga asaga ka mas-uul ah, isagaana sameeyey. Ciidamo cusubna waa la qoray, ciidamadii horena qaar baa la xareeyey. Amnigiina hay-addii nabadsuguidda ku feelgarooday waa ninka taliya ka ahaa, waa haddana taliya booliis laga dhigay. Taasna waxay keeni kartaa fashilkii saan anaga aaminsanahay fashil kasii dambeeya keeni doontaa, waxayna magacdil ku noqon doontaa in magaca booliiska Soomaaliyeed lagu laayo dad, fallo kalena lagu fuliyo, dhibaatana loogu geysto ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Arrintaasna digniin baan ka jeedinaynaa iyadana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashadiisa Eritrea waan soo booqday, waan soo dhaweyneynaa. Inkasta oo Eritrea iyo Etoobiya iyaga ay heshiiyeen, Imaaraad iyo Etoobiya Eritrea inay heshiiyeen oo iyaga wax wada dhamaysteen, haddana inuu booqdo oo uu Eritrea booqdo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa dowlad daris ah, waa dowlad xiriir dheer uu shacabka Soomaaliya kala soo dhexeeyey. Hase ahaatee waxaa ka muuqata madaxweynaha kulankii arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax ee haddana usoo laabtay guddoomiyaha ONLF uu la kulmay, qadiyadda laisku hayay falkii ay geysatay ee aadka u foosha xumaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliya ay ka dhiidhiyeen, Soomaaliweyn meel walbay joogaan, oo xildhibaanada Soomaaliya ay ku gacan seereen, ee Cabdikariin loogu gacangeliyey Etoobiya, oo baarlamaanka Soomaaliya go-aan uu ka gaaray, oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inuu argagixiso ahaa, ONLFna argagixiso ay tahay, baarlamaanka Soomaaliya go-aankuu gaarayna uu ku xaaraantinimeeyey arrintaasi. Hase ahaatee ilaa hadda ay ka laaban dowladda Soomaaliya si public ah ayaa waxaa war hadda nagu soo gaaray in madaxweynaha uu la kulmay guddoomiyaha ONLF, uuna u sheegay inuu cudurdaar ka bixinayo. Hase ahaatee waxaas wax public ah ma aha, waa laba qof boqol madow ku kulantay oo hadal isdhahay weeye. Taasna wax la aqbali kara ma aha, suuq madowna qadiyadan ma aha. Cabdikariin maalin cad baa la dhiibay, ONLFna maalin cad baa argagixiso lagu sheegay, Cabdikariin maalin cad baa argagixiso lagu sheegay, baarlamaanka Soomaliya maalin cad buu go-aan ka gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan usoo jeedinaynaa, haddii inaba ay ku hartay damiir Soomaalinimo wadaniyad ay ku hartay, qadiyadaasi waxay taabatay damiirka ummadda Soomaaliyeed ayay taabatay, Soomaali weyn meel walbo joogto ayay taabatay. Dadka raaligelinta u baahan waa shacabweynaha Soomaaliya ee shuhadadoodii ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa si Maxamed Cabdulla Xasan, ilaa iyo SYL, ilaa iyo 77-kii, ilaa iyo Nasrullaahi ayay qadiyadaas taabanaysaa. Shuhadada ummadda Soomaaliyeed bay taabanaysaa. In damiirka ummadda Soomaaliyeed ay taabatay arrintaas ka dhidhiyey ayaa raaligelin u baahan in laga raaligeliyey qadiyadoodii meelka dhaca lagu sameeyey, ummadoodii xoole iyo hanti ay kaga baaba'day, qaarkood martiin hadda ay jiifaan 77 ku dhaawacmeen, in la raaligeliyo taas ayaa u baahan. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya shir jaraa'id inuu qabto, public apologies shacabweynaha Soomaaliyeed uu siiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay golaha wasiirada go-aankooda inay ka laabtaan. Waa meesha keli ah bolisiga dowladda ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay ONLF inay argagixiso tahay, baarlamaanku baa diiday. Meel kale adduunka laga aaminsan yahayna ma jirto. Marka hore Etoobiya keli waa aaminsaneed, Etoobiya golahoodii wasiirada iyo golaha baarlamaanka way ka laabteen. Haddii ay saas sameyn waayaan, si public uga laaban waayaan, golaha wasiirada ay fadhiisan waayaan, madaxweynahan public apologies uu siin waayo shacabweynaha Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa bar madow oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku taala, qadiidda Soomaaliyeedna lagu dhaawacay. Madaxweynaha Soomaaliyana maadaama ilaaliyaha sharciga uu yahay, maadaama taliyaha ciidanka qalabka sida uu yahay, maadaama ilaaliyaha iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed mas-uul isaga uu ka yahay, waxay noqonaysaa taariikh madow asaga u qoran. Wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee qaran Soomaaliyeed madaxweyne ka ah ee dhiibo muwaadin Soomaaliyeed waddan kale u dhiibo ayuu noqonayaa. Saas ayaan taariikhda ugu qornaanaysa. Haddii uu rabo in taariikhdaas madow uu ka baxana, waa inuu raaligelin rasmi ah shir jaraa'id uu qabtaa uu bixiyaa, golihiisa wasiiradana ra-iisul wasaarihiisa uu ka amraa inuu fariisiyo, uuna ka laabto go-aankii foosha xumaa ee gaartay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo madaxweynaha u yahay. Waxaana mahad meeshan uga celinayaa baarlamaankii ka dhiidhiyey oo maanta Cabdikariin Qalbi Dhagax oo bil ka badan hadda xorriyaddiisa ku haysta Nairobi jooga, la aaminsanaa Inuu hadda ka hadlo, raaligelin bixiyo asagoo bannaanka jooga, taas waxay noqonaysaa uu siiyo qol madow ku siiyo arrin aan u fiicnayn. Waa inuu raaligelinta siiyaa shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed oo qadiyadan iyaga iska lahaa oo damiirkooda la dhaawacay. Umana baahna in suuq madow iyo qol madow iyo niman dalaaliina waxaas loo isticmaalo.